Waxaan codsanayaa waalidiinta inay carruurta ka soo tagaan oo kubadda garoonka aan carruur la keenin. Carruurta waa dad iska macnaha u adkeysan karin dhibaatooyinka iyo kulaylka iyo samxadda. Inaan la isku dagaalin banooni 90 daqiiqo soconayo, dadka inay isxushmeeyaan, isqadariyaan. Maxaa la dhahaye, banooniga wax iska dhammaanayo waaye. Waxaan rabnaa hay'adaha amniga in lala shaqeeyo. Cabashooyinkii la sheegayo waa laga wada hadlay, wax walba possible oo dhibaato keeni. Xiriir kubadda cagta, hay'adaha amniga, wasaaradaha isboortiga labada maamul goboleed, dhammaantood waxaan ka hadlaynay muddo badan sidii berito ciyaar fiican oo saaxiibtinimo ah oo aan dhibaato ka dhicin u dhici lahayd. Marka waxaan fariin u diraynaa labada maamul goboleed ee berito ciyaaraya, waa dad walaalaa. Kubadda cagta waa isdhexgal, qabiil iyo qabyaalad ma laha. Marka waxaan codsanaynaa taageerayaasha si nabada inay garoonka bari u yimaadaan, nabad u fiirsadaan, ciyaarta nabad u dhacdo oo aan la isdagaalin. Banooniga waxaa waaye waa just 90 daqiiqa bis waaye, laakiin dadka waa dad walaalaa oo beri iyo maalin kale isla joogo. Waxaan codsanaynaa in waxyaabaha media laysku marinayo la joojiyo. Dad islaamaan nahay oo muslina, marka waxaan rabnaa dadka waxba waa walaalo kulligood, inaan la isku dagaalin banooni 90 daqiiqa soconayo, dadka inay isxushmeeyaan, isqadariyaan. Maxaa la dhahaye, banooniga wax iska dhammaanayo waaye, in si xushmad leh oo dhaqan leh oo diin leh in loo ciyaaro banooniga oo dadkana ay isku dagaalin. Marka insha Allah waxaan rabnaa hay'adaha amniga in lala shaqeeyo. Cabashooyinkii la sheegayo waa laga wada hadlay, wax walba possible oo dhibaato keeni karo. Berita hay'adaha amnigana diyaar u yihiin dadka in la shaqeeyaan, shacabka soo dhaweeyaan. Wax caqabada ma imaan doonto insha Allah. Waxaan codsanayaa waalidiinta inay carruurta ka soo tagaan oo kubadda garoonka aan carruur la keenin. Carruurta waa dad iska macnaha u adkeysan karin dhibaatooyinka iyo kulaylka iyo samxadda. Marka waxaan codsanayaa beritoole in ciyaarta ay nabad noogu dhacdo insha Allah, ilaah idinkiis nabadna noogu dhammaato, ummaddana ay si nabad u wada joogaan insha Allah.